Degmada Qubbi, magaalo la hagraday kuwii matalayayna ka seexdeen. Degmada Qubbi waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Erer. Degmadani waa degmo u muuqata in waa hore la dhexal wareejiyey oo Oromo lagu casuumay. Inkastoo dadkeedu birlab yihiin oo aan marnaba Oromo aysan ku soo haweysan karin, haddana waxaa lagu qasbayaa gaabiska adeegyada iyo sida aan loogaba fakarayn in dadkeedu u bareeraan kubiiradda Oromada. In ka badan 8 sano dadkeedu waxay naawilayeen mashaariicyo afka baarkiisa laga sheegayo, ficilse aan lagu darin. Mashruucyo noqday dhaan damagaale iyo hadba kii mashruucaasi gacanta ku dhigo inuu ku tashto oo uu luunsado hantidaasi. Ka kaalay mashaariicyada kale ee ay ku hungoobeen shacabkuya. Dhismaha mashruuca buundada Qubbi waa buundada iyo jidka keliya ee reer Qubbi ay abaal weyn ugu hayn lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida hadday u dhisi lahayd, balse nasiib darro ma aysan helin daneyn iyo lexjeclo ku aadan sidii mar qura loogu rumayn lahaa riyadoodaas. Dhismaha buundadaasi oo markii ugu horreysay la filayay in la bilaabo 2017-kii, mashruuceedii ugu horreeyeyna la bixiyey, ayaa carar ka dhalatay mid ka mid ah hoggaamintii ka soo jeeday degmadaasi oo ay Cabdi Iley isqabteen looga weeciyey mashruucaasi. Isbeddelkii markuu yimid waxaa tiraba 5 jeer loo qabtay miisaaniyado, meel daran ayayse kala boodeen kuwii lagu aaminay. Fursadihii ugu qaalisanaa waxay soo martay marka hay-adda waddooyinka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ERA u qabatay miisaaniyad, dushana u ridatay inay dhisayso, balse qandaraaskii iyo mashruuciiba waxay u wakiilatay wakaaladda dhismaha jidadka ee deegaanka. Waa meel gambar gaaban loogu fadhiyo lacag la iska luunsadee. Markii lagu hubsaday jeebka lacagtii ayay federaalku fasaxeen ayay la kala boodeen oo la yidhi reer Qubbiyow waxba idiinma soo wadnee hanugu tashanina. Mar kale ayuu maamulka Mustafe u qabtay miisaaniyad, walow aan miisaaniyaddii la rabay aysan u qaban, iyadiina fashil ayuu ku dhammaaday. Shirkadaha iyo xafiisyada loo wakiishay kulligoodna ay ku fashilmeen, walow qaarkood aanba miisaaniyad loo fasixin, waxaa qayb ka ahaa hay-adda dhismaha waddooyinka Itoobiya ee ERA oo u soo gudbisay tan deegaanka. Dabcan taasi federaalku waxa ay mashruucu soo dhex dhigtay deegaanka, tartan markii loo galayna waxaa ku guulaysatay wakaaladda jidadka deegaanka oo qandaraaskeedii qaadatay islamarkaana lunsatay hantidaasi. Waxaa kaloo qayb ka ah xafiisyadaasi xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, hay-addii Liu Enterprise, mashruuca LLRB oo markii dambe laga saaray laguna amray inaysan ku darsan qorshaha, iyo wakaaladda jidadka deegaanka. Intaasoo hay-adood marka laga reebo tan federaalka oo aad uga carootay lacagihii ay fasaxeen oo la musuqay, iyo LLRB oo ugu dhoweyd inay wax uun ka dhaqaajiso, inta soo hartay mid kastaaba waxa uu ku tashanayay miisaaniyadda loo fasaxayo, iyagoo dhexda kala boodayay oo luunsanayay hantidaasi. Dhismaha buundadan la hagranayo ee Qubbi waa 68 mitir. Haddii loo qasdo iska daa sannado badaneh, dhowr bilood gudihiis ayaa lagu soo dhammaystiri karaa. Gadaasheed ama intii uu isbeddel ku dhacay deegaanka waxaa la fuliyey mashruucyo kala duwan, sida dhismaha buundada Gunagada oo 100 mitir ah, buundada Dhuxun, tan isku xirta gobollada Afdheer iyo Liibaan, iyo buundooyin kale. Intuba mashruucyadoodu ha iska jiitamo, ha la musuqo oo xoogaa dhexda ha lagala baxo. Ugu dambeyn waa la dhidbayey oo lagu guulaysanayay, dad iyo dunyana way isticmaalayeen oo ay intifaacsanayeen. Maxaase ku gaar ah Qubbi oo loo hagranayaa dadkeeda? Ma wasiiradii iyo mas-uuliyiintii matalayey baan baraarug badani ka muuqan oo isaga qanacsan xilalkan dhalanteedka ah ee loo dhiibay? Ma matalaad dhab ah baysan reer Qubbi ku lahayn heer degan? Ma shacabkoodaa la dhufaanoo loo diidan yahay horumar inay tiigsadaan? Ma siyaasiyiin loo ciilqabo sidii Cabdi Iley u leexiyey mashruucaasi baa ka soo jeeda gobolka oo ciilkii loo qabay lagu furfurtay shacabka? Mise arrimo kaloo naga qarsoon ayaa jira?